Haddii aa isweydiinaysay lacag intee leeg bay YouTube-ka ka samaysaa Sawdo Qaalib, oo dabcan soo gudbisa sida muuqaaladeeda aragteen qisooyin aad u dhaadheer, islamarkaana hadda ay ku xiran yihiin 649,000 oo subscribers. Haddaba muuqaalkan baynu insha Allah iskula arki doonaa bil kastaba lacagta ay ka samayso iyo weliba muuqaal kasta lacagta ay ka samaysa YouTube channelkeeda. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena iyo muuqaaladeena ay kusoo gaareen, inagu dhiirigeli inaa channelka subscribe tirayd, islamarkaana muuqaalka share iyo like ay isugu dartid si asxaab badan uu gaaro. Waqti badan baa muuqaalka iga galay, intaas inagu dhiirigeliya insha Allah. Haddaba muuqaalkeena markaynu u gudagalno, ugu horeyn channelka Sawdo Qaalib, sida arkaysaan waxaa ku xiran 646,000 oo subscribers. Islamaraantaasina waxay soo gashay YouTube-ka 4 sano ka hor, waxayna soo gelisay muddadaas ilaa 1000 muuqaal. Runtii aad bay u dadaashaa, si joogtaa bayna muuqaalada usoo gelisaa. Haddaba muuqaalada ay soo gelisay ee 1000-ka muuqaala waxay ka heshay ee total views gaaray 128 milyan oo views. Lacagta ay ka samaysa markaa YouTube-ka bil kastaaba waa tanaa, sida arkaysid, waa 24,000 ilaa 73,000, yacni inta u dhexaysa 24,000 ilaa 73,000. Runtiina waa income aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo YouTube channelska Soomaalida. Ilaah u barakeeyo. Midda labaad waxay tahay averageka muuqaalada ay soo geliso dherarkooda waa 59 minute, taasoo ka dhigan muuqaalo aad u dhaadheer oo hal saac ka badan inay inta badan soo geliso, maadaama averageka uu yahay, sida arkaysid, hal saac. Intaa markaaynu ka imaano, overview aan isla fiirino oo ahaa growthka channelkeeda ku dhacaya viewska iyo dhanka subscriberska ayaynu insha Allah fiirin doonaa muddo hal sana iyo bara. Haddaba dhanka viewska markaynu ka warayno, runtii waxaa arkaysaa in muuqaalada viewska ay ka heshaa oona marna hoos u dhacayn, oo sanadba sanadka ka dambeeya iyo bilba bisha ka dambeysa uu korusii kahayo, ilaa hadda February ugu dambeysay meesha ugu sarreysa uu marayo oo 17 milyan oo views ayay ka hesho markaa muuqaaladeeda. Runtiina waa arrin aad u fiican. Sidoo kaleeto dhanka subscriberska markaan fiirino, isla sidaasi lamid waxaa arkaysaa muddo sanad iyo bara markaan fiirino oo ka bilaabanaysa Sebtembar 2024 in marba marka ka dambeysa uu korusii kacayay subscriberskeeda, uusan hoos u dhacinin, ilaa hadda uu joogo meeshii ugu sarreysay February 2026 oo 69,000 oo subscribers ee hal bil gudaheeda ku heshay, taasoo ka dhigan runtii inuu growthka channelkeedu aada u fiican yahay, uu kor u soconayo. Markastoo subscriberska kugu soo biray ay bataano waa markastoo viewskaagan oo runtii sii bato, waana laba shay oo isku xidhan. Taa markaan halkaa uga imaano, waxaanu fiirin doonaa haddaba, waxaanu soo ogaanay iminka bil kastaba lacagta YouTube-ka ka samayso. Bal aan isla aragno muuqaal kasta si specific ah lacagta ay ka samayso. Haddaba muuqaaladeeda kuwa viralka waa insha Allah fiirin doonaa. Qaybta popularkeena tegaynaa. Marka muuqaalkan oo kale hadda 1 milyan baa daawatay, waxayna soo gelisay 8 bilood ka hor. Marka isaga haddaynu insha Allah isla fiirino, sida arkaysid muuqaalka hadda waa kan oo titlekiisa uu ahaa "Faatima qisadeeda qalbigay horisay". 8 bilood ka hor bay soo gelisay oo ahayd May 12-keedii 2025. 1 milyanaa daawatay, waana intaan sidoo kale halkan aynu kasoo aragnay markaa channelkeeda. Haddaba lacagta ay ka samaysay ama revenuega ay ka hesho muuqaalkaas oo keliya ilaa haatan 8-da bilood waa $5,380. Runtii maasha Allah, maadaama CPM keeda uu aada u wanaagsan yahay ama cost per milleka waxa loo yaqaano, oo marka ay haysato $5 ama muuqaalkana $5 loogu dhuftay. Yacni CPM kan wuxuu ku xiran yahay, sida aan marar badan sheegay, locationka laga daawanayo muuqaaladaada laga daawanayo iyo sidoo kale markaasi lengthiga inta uu leegyahay muuqaalada soo gelisay dherarkooda, oo YouTube-ka ay kugu saacidayso inay promotion kuu samayso markastoo muuqaaladaada ay dhaadheerayeen ama markaasi long time ay dadku daawanayaan. CPM keedana hadda waa $4 ilaa $6 ugu dhexeeya, waana channelada markaa Soomaalida runtii ugu CPM ka fiican weeye. Hadda muuqaalka waxaan si dhammaystiran iskula aragnay Sawdo Qaalib iyo YouTube-ka xilliga ay soo gashay, growthka channelkeeda, subscriberska, bil kasta lacagta ay ka samayso, muuqaal kasta lacagta YouTube-ka ka samayso. Waxaana rajaynaya runtii inaad si fiican uga bogateen. Ha ilaawin inaad qaybta commentiga inoogu reebtid youtuberka aad doonaysa inaynu ku xijino oo muuqaalka ku xigaynu kasoo sameyno lacagta YouTube-ka ka sameeyo. Sidoo kale fadlan inagu soo biiro oo ha ilaawin inaad channelka subscribe tirayd, muuqaalkana share iyo like isugu dartid si uu asxaab badan u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, bye bye.